Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Ciro oo galay heshiis cusub oo soo afjaraya dabina ku socday Somaliland. Haddaba maxay tahay heshiiskan durbaba soo afjaraya cadowgii Somaliland ee lagu dhawaaqay? Jabuuti, SSC Khaatumo, Etoobiya miyay ku jiraan dadka lasoo afjarayo? Xogihii ugu dambeeyey, warar xasaasiya iyo akhbaaraadka saacadihii lasoo dhaafay taagnaa ee xiisadan la xiriirta ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa ee sida gaarka ah hadda loo soo warinayo xogahan iyo sidoo kale warar kale ayaa daawan doontaa. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garaysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo tubino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, sidoo kalena qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb commentiga. Waa hagaag, aan ku horeyno. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo ifbaxayay warar kala duwan, waxaana Cabdiraxmaan Ciro uu heshiis culus oo dhigayay weliba ahaa mid adag uu la galay qaar ka mid ah xubnihii gobolka ee Sanaag markaasi SSC Khaatumo muddooyinkii ugu dambeeyey heshiisyada kula galay. Waxaa ka mid ahaa odayaal dhaqan iyo dhinacyo kale oo Cabdiraxmaan Ciro heshiiskan la galay, kuwa oo hadda muujinaya in durbabo uu soo ifbaxayo tallaabo weyn oo ay Somaliland xilligani ay qaadayso. Waxaa si gaara hadda usoo baxaya warar kala duwan oo isla arrimahaasi la xiriira. Somaliland ayaana qaadaysa tallaabadii ugu weyneyd oo hadda ay si deg dega u qaadayaan si ay u qorsheeyaan arrintanna. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey socday tallaabooyinkan deg dega ah. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa wajahaya caqabadii ugu weyneyd kadib markii la ogaaday in heshiis midaysan ay wada saxiixdeen odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo xubnihii ku sugnaa ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo maalmihii ugu dambeeyey taagnaa, si gaarana loo hadalhayay, waxaana ay arrimahaas hadda yihiin kuwo ay suurtagal tahay inay dhaqan galaan maalmaha soo aadan sida qorshuhu yahay. Somaliland waxa ay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo ay markaasi ku muujinayaan in ay horey ugu sii soconayaan qorshahoodan gaarka ah iyo tallaabooyinkan deg dega ee la xiriira arrimahan ay qaadayaan, si gaarana ay ku qorsheeyeen hadda inay kaga hortagaan cadowga Somaliland wax ay ugu yeereen ama dhinacyada ay ugu yeereen, oo ay hadda ay ku doonayaanba inay si weyn u qorsheeyaan ka hortaga oo mowqif adag iyaga oo gaaray. Waxaana ay dedejiyeen kulamadii ka socday magaalada Ceerigaabo ee markaasi ay la yeesheen bulshada qeybaheeda kala duwan. Heshiisyo waaweyn ayaa halkaasi lagu saxiixay, waxaana dhabarjebin weyn ay ku tahay arrintaasi hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye, iyada oo heshiisyadaasi uu qeyb ka yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo saacadihii ugu dambeeyey lasoo warinayay in uu kaalin weyn ku lahaa in Firdhiye meesha laga saaro, beesha Warsangelina ay heshiis la gaarto. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland oo xoguhu ay sheegayaan in uu socdo kulamadii ugu dambeeyey oo ay si gaara hadda dhinacyadani ay isugu arkayaan, iyaga oo ka arrinsanaya arrimo waaweyn oo masiiri ah oo ay ugu wen yihiin kulamada hadda socda ee sida gaarka ah loo qorsheeyey in arrimahan lagu soo gabagabeeyo. Khilaafaadkii jiray ayaa soo idlaaday, waxaana waddo kale hadda loo furay arrintan la xiriirtay kulamadan deg dega ah iyo sidoo kale qorshahan hadda socda. Waxaana wararka qaar ee kusoo dhacay warqabadkeenu hadda ay sheegayaan in ay Somaliland markaasi ay qaadayso tallaabadii ugu weyneyd oo ay si deg deg ah ay markaa arrintani ay ugu jihaysay. Tan iyo markii uu soo ifbaxay tallaabadan weyn ee culus waxay ahayd mid aada u xoogan, waxaana issoo tarayay dhaqdhaqaaqyada kale ee xiga iyo bartilmaameedyada muhiimka ah ee Somaliland markaasi ay qorsheynaysay sida gaarka ah. Dhinacyada heshiiskan ku lugta yeeshay waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo lasoo warinaya haddaba in uu qaaday qorshihii ugu weynaa ee SSC Khaatumo meesha looga saaray. Horey ayay Ciro iyo ugu heshiiyeen iyo sidoo kale dhinaca kale Somaliland ama Puntland iyo markaasi Ciraba ay ku heshiiyeen in meesha laga saaro dhinaca iyo xubnaha sida weyn u taageersan SSC Khaatumo. Odayaashii dhaqanka beesha Warsangeli ayaana saxiixay heshiis weyn oo hadda dhigaya in ay dhinacyadu ay si midaysan uga hortagaan qorsho walba oo deg deg ah ama sameyn kara saameyn kale, abuuri kara xasarad, sidoo kalena dadka deegaanka dhibaato ku noqon kara. Gebi ahaanba hadda waxaa lagu heshiiyey.
In meesha laga saaro wax kasta oo keeni kara dhibaato soo laabata, iyada oo taasi ay cabsi badan ku abuurtay xubnaha sida weyn hadda ay isugu hayaan SSC Khaatumo, beesha Warsangeli, iyaga oo rajabeel markani ay ku dhacday qaar ka mid ah xubnihii muddooyinkii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay in ay ku lug yeelan karaan arrimahaasi. Waxaa hadda Cabdiraxmaan Ciro kulanka uu la qaatay odayaasha dhaqanka, bulshada qaybahooda kala duwan iyo siyaasiyiinta reer Sanaag ee Ceerigaaba kasoo jeeda ama beesha Warsangeli ay isku afgarteen in ay markaasi wada gaaraan heshiis midaysan oo dhigaya hadda in markaasi dhinacyadu ay si guud uga fikiraan ama ay markaasi ula munaaqashoodaan arrimahan gaarka ah ee qoseeya Etoobiya, Jabuuti iyo dhinacyo kale ayaa arrintan awal ku lug lahaa. Waxaase hadda meesha ka baxaya tallaabooyinkaasi dhammaantood, iyada oo la filayo in saacadaha soo aadan ay durbabo bilaaban karaan qorshihii ugu weynaa ama ugu cuslaa ee SSC Khaatumo iyo la xiriira markan Puntlandba iyo dhinacyo kale oo Jabuutiba ay ugu horeyso, oo hadda Somaliland markaasi ay u qaaday soo afjaridooda tallaabadii ugu dambeysay. Cabdiraxmaan Ciro markii uu kasoo laabtay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ee safar uu ku bixiyey Etoobiya, waxaa la filayay in uu soo saari karo go-aano waaweyn. Go-aanada qeybtood ama qaarkood waxa ay noqdeen kuwo saameyn xoogan ku yeeshay dhinaca iyo xubnahan sida gaarka ah markaasi hadda loo soo warinayo in ay ugu lug leeyihiin ama ay markaasi ay u quseyso xilligan, oo ay si gaara hadeertaanba xoguhu ay u sheegayaan in ay markaasi tallaabadii ugu dambeysay loo qaadayo. Waxaa wararka qaarkood ee la helayo ay muujinayaan in ay yihiin kuwani kuwii ugu dambeeyey ee aada u culus ee soo ifbaxo, waxaana ay sidoo kale u muuqataa arrintan tii ugu weyneed ee hadda la qaado tallaabo ahaan weliba aada loo dardargeliyo. Tan iyo markii la helay xogtani waxay kor u qaadaysay tallaabooyinkan, waxaana ay sare markaasi ay u dhigtay qorshaha SSC Khaatumo ee markaasi deegaanadeedii hadda laga leeyahay, Somalilandna ay ku dhiiranayso in ay qorshahan ay sii xoojiso, tallaabooyinkii ugu dambeeyena ay u qaado. Wararka la helayo ee intaasi ka baxsan waxa ay muujinayaan in uu yahay qorshahan mid deg deg ah, waxaana ay Somaliland hadda ay qaadi doontaa tallaabadii ugu weyneyd ama ugu cusleyd oo ay kaga hortegayso tallaabooyin dhowr ah oo dhowr arrimood markaasi ku gadaaman oo issoo tarayay maalmihii ugu dambeeyey ama si gaara markaasi loo soo tabinayay. Dhinacyada tallaabooyinkan ay saameeyeen waxaa ka mid ah hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo beesha Warsangeli hadda ay ku gacan seereen, waxaana ay qaateen tallaabadii ugu cusleed beeshaasi. Kadibna waxay ku dhawaaqeen in iyagu ay markaasi masiirkooda gaarka ka tashanayaan. Gobolka Sanaagna waxaa durbe ka soo baxaya abaabul culus iyo sidoo kale kacdoon kale oo aada looga soo horjeedo dhinaca iyo SSC Khaatumo ama lagu diidan yahay Waqooyi Bari. Maamulka dowladda Soomaaliya ay taageersan tahay ayaana meeshaasi la doonayaa in laga saaro, iyada oo weliba loo qaadayo qorshihii ugu weynaa. Somaliland ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waday tallaabooyinkan qaadistooda iyo soo afjaridda dhinacyadan ama maamulkan ay dowladda Soomaaliya ama Villa Soomaaliya ay taageersan tahay. Waxaa meesha laga saaray gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyadii socday, waxaana soo kordhay hadda warar kala duwan oo soo ifbaxaya iyo tallaabooyin dowladdu ay qaaday, si gaarana hadda loo soo warinayo in dhinaca kale xubnahan ee taageersan Villa Soomaaliya ay markaasi meesha uga saarayaan xilligan dhinaca iyo maamulkaasi. Etoobiya iyo Jabuuti waxay qayb ka ahaayeen carqaladeyn xoogan oo deegaanada Somaliland laga dareemayay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana hadda ay u muuqataa in meesha laga saari doono tallaabooyinkaasi oo gobolka Awdal iyo gobolka Sanaagba ay xilligan Somaliland u heshay xal siyaasadeed oo xoog leh. Beesha Warsangeli ayaana ogolaatay in ay hubkeeda, ciidankeeda iyo weliba dadka deegaankaba ay si toosa ula shaqeeyaan Somaliland. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanka ayaana si deg deg ah shir ay u yeesheen oo Cabdiraxmaan Ciro uu ka qeyb galay ugu dhawaaqay tallaabadani oo ka dhigan in xilligan lasoo afjarayo cadowgii Somaliland dhinacyadii loogu yeerayay ee SSC Khaatumo markaasi sida weyn ay isku hayeen. Somaliland waxay hadda ku dhiiranayaan in ay markaasi qaadaan tallaabooyin culus, waxaana ay ka hortegayaan qorshayaal kale oo waaweyn, iyada oo ay socdaan qorshihii ugu dambeeyey. Haddana waxaa issoo taraya wararka la helayo ee muujinaya tallaabadan qaadisteeda iyo qorsheynteeda ugu dambeysa, iyada oo dhinaca kale ay aada markaasi isku soo tarayaan hadda dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah maamulka Uu SSC Khaatumo ee taageersanaa ee gobolka Sanaag ka dhisnaa ama maamulkii Firdhiye ee gobolka Sanaag u qaabilsanaa oo hadda awood markaasi Somaliland ay ku kala dirtay, ugu dambeynna ay wejigaba xilligan la kulmayaan qaar ka mid a xubnihii SSC Khaatumo ay ka sugayeen in ay markaasi garab ama gaashaan ay ka helaan marka la eego siday wax u socdeen. Hadda xaalku waxa uu yahay mid aan wanaagsanayn marka la eego dhinaca SSC Khaatumo, waxaana ku sii xumaanaya xaaladda guud, iyada oo ay markaasi xasarad siyaasadeed iyo buuq xoogan oo dhashay dhawaanihii ugu dambeeyaba ay si gaara hadda u muujinayeen tallaabooyinkan kuwa sare u qaadaya. Tan iyo markii xogahan la helay, waxa ay dhaqdhaqaaqyadu ahaayeen kuwo aada markaasi isku soo tarayay, waxaana Somaliland hadda ama Ciro uu qaadaya tallaabadii ugu weyneyd ee siyaasadeed ee la xiriirta arrimahani, kadib markii la ogaaday dhaqdhaqaaqyadan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama muddooyinka ugu dambeeyay aada markaasi loo hadalhayay, oo xoguhu ay tibaaxayeen ama tilmaamayeen dhinacyadan inay qaadayaan qorshihii ugu dambeeyey oo weliba deg deg ah, aadna isku soo tarayay.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Shirarka ka dhacaya magaalada Ceerigaabo, waxaana uu baaq u diray Cabdiraxmaan Ciro dhinaca kale beesha Dhulbahante oo magaaladaasi qeyb ka degtay, balse markii uu yimid xiisadahan iyo culeyskan siyaasadeed ee soo kordhay ay markaasi isaga baxeen intooda badan beeshaasi magaaladaasi oo ay markaa ay dib uga gurteen. Waxaa hadda soo baxaya warar kala duwan, waxaana dhaqdhaqaaqyada socda ay yihiin kuwa tallaabooyin culus markaasi lagu muujinayo inay si gaara markaa u tallaabayaan ama ay u qaadayaan. Waxaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey socday tallaabooyinkan culus iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoojiyey ee dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka kale ee soo kordhay, waxaana ay u muuqataa in si gaara ay markaa tallaabadani u qaaday dhinaca xubnaha guddigan mas-uulka ka ah ama hormuudka u ah. Waxaa ka mid ah suldaankii beesha Warsangeli oo si toosa heshiis ula galay hadda Somaliland, waxaanay u muuqataa in arrintani ay tahay tallaabo culus. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo dhaqanka beesha Warsangeli ayaa arrintan dhankeeda dhinaca kale kasoo horjeestay, waxaana ay dhankooda u muuqataa inay yihiin kuwo Firdhiya markaasi xisaab badan kula jira marka la eego dhinaca kale, oo nabadoonkan ama suldaankii beesha Warsangeli ee ugu saameynta badnaa ee hadda isku dhiibay dhinaca Somaliland ama la saftay oo dhinaca maamulka Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey xiriir la lahaa. Qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ah iyo weliba dadka inta badan siyaasadda la socday ee beeshaasi u dhashay ayaa ku eedeeyey suldaanka in markaasi Siciid Deni uu arrintan kala shaqeynayo si ay beeshu ay markaasi u qaado tallaabadan oo ah tii ugu weyneed oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo karkarinayay. Waxaa isoo taraya wararka sheegaya hadda in la qaadayo qorshayaashii ugu waaweynaa ama ugu dambeeyey oo ay si gaara hadda u wadaan dhinaca iyo Somaliland. Guddigii uu arkay Cabdiraxmaan Ciro oo uu la kulmayna waxay ka wada hadleen arrimo dhowra oo isla la xiriiray tallaabooyinkaasi la qaadayo, qorsheyntooda iyo sida loo dadejinayo arrimahaasi. Xogaha hadda aynu helnay ayaa si gaara u muujinaya inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa oo ay maalmihii ugu dambeeyey dhinacyadani ay qaadayeen, waxaana issoo taraya hadda warar kala duwan oo ay tallaabooyinkani ugu waaweyn yihiin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxa uu ku sugan yahay weli magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi ka dhacay kulan ee markaasi ahaa midkii ugu weynaa oo ay dhinacyadani ku heshiiyeen, isaga oo fariin diray, baaqa uu dirayna oo la xiriiray in markaasi ay ahaayeen kuwo aada isku soo tarayay. Waxa uu baaqa uu diray markaasi ku qotomay in la doonayo in dadkii deegaanka ee magaaladaasi degnaa qaarkood oo dagaaladan uga qaxay in ay dib ugu soo laabtaan, isaga oo ka dalbaday in si deg dega dadkaasi ay usoo laabtaan oo aysan magaaladu cidna ka xigin, lana doonayo in mar kale ay halkaasi dib ugu soo guryo noqdaan. Dhaqdhaqaaqyada socda iyo culeysaadka ka jira deegaanada qaarkood ee siyaasadeed ayaa muujinayay Kuwa aada u xoogan, waxaana hadda soo taraya wararka la xiriira tallaabooyinkani, iyada oo ay Somaliland ku goodinaysa mar kale inay qaadayso tallaabooyin kale oo culus ama qorshayaal kale oo waaweyn. Marka la eego sida ay markaa u socdaan tallaabooyinkanna, waxay yihiin kuwii ugu waaweynaa, iyada oo ay hadda muuqato in la karkarinayo arrimo siyaasadeed oo xoog leh. Haddana waxaa soo taraya tallaabadan ay sida gaarka ah u qaadeen qaar ka mid ah xubnaha caaqilada ama cuqaasha Somaliland markaasi ku garab siiyey in beesha Warsangeli ay ogolaadaan, is-ogolna markaasi ay ka gaaraan dhinacyadani tallaabadan la qaadayo oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey si gaara u socotay. Waxaana hadda ay u muuqataa in ay karkarinayaan mar kale arrimo siyaasadeed oo masiirka ee Somaliland markaasi ay ku jirto, oo ay ugu weyn yihiin inay si gaara u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa oo aada markaasi ay u karkarinayeen. Waxaa sidoo kale wararka soo baxaya ay sheegayaan hadda in la qaadi doono tallaabadii ugu weyneed ee Somaliland markaasi la xiriirta. Beesha Warsangeli ayaana ciidan tiro badan oo weliba tirabeela waxa ay ku wareejiyeen oo ay sheegeen inay ku garab taagan yihiin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo la gaaray heshiis hordhac ah, kaasi oo gogol xaar u ahaa heshiiskii horey ay madaxtooyada Somaliland ula galeen beeshaasi. Tanina waxay dhabarjab weyn ku tahay dhanka iyo Firdhiye oo muddooyinkii ugu dambeeyey beesha Warsangeli ay aada isku hayeen, sidoo kalena maamulkiisa ayay qeyb ka ahaayeen beeshaasi oo ay horay wax wadaag u ahaayeen ama ay wada dhisteen. Inkastoo hadda ay soo baxayaan warar kala duwan oo isla arrimahaasi la xiriira iyo waxa kasoo kordhay arrintan, haddana waxaa aada usii xoogeysanaya kiiskan ee la xiriira tallaabadan la qaadayo ama la dadejinayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada markaa u xoogeystay.